Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. In saaka Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Waa 10kii cishay u dambeeyay baynu ku jirnaa Ramadaan. Ilaahayna waafajiye khayrkeeda. Ilaahay boggeena burcad ha isku madhiyo. Markaa intaas waxaan kaga baxayaa, ducadaasaan kaga baxaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa khayrka qaba, waxaan ka codsanayaa in shalay 14 nin buu soo daayey oo ahaa dadkii nagu soo duulay ee Somaliland ku soo duulay ee la dagaalamay buu ahaa. Waxba kama qabno, laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, 14 ninoo halkan ka xidhan oo layidhi waadaa beriba waxbaa samayseen, iyakana raaciyo soo daa, khayrka israacso, waa maalmihii ajarka israacso, iyakana iska soo daabaan kuleen madaxweyne. Intaas ku taamilo qaatay wax yarbaaba hadhee 14-ka nin ee iyaku aan waddankooda kusoo duulinay layidhi waxbay samaynayaan, tababar bay ku jireen, kuwaa soo daa ayaanu leenahay. Kuwii hore kuwii Tukaraqba mar haddaad sii daysay, kuwan baa xaq kaaga leh, kuwana soo daa baanu leenahay.
Waayo wadaadad markaa?
Wadaadadu waa sunniyo nimankii dee beriga halkan lagu xidhay 14kii wadaadee layidhi waxaa haydeen jabad baa haydeen ayaanu leenahay. Mar haddii ay Tukaraqba kuwii nagu soo duulay dadkeenii laayey bilaa shuruudeed ku soo daysay, kuwana waa kuwii taagan yihiin.